Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii xalaytoo leh, Reer Madrid oo afka furtay islamarkaana garsoorka ku dhaleecaynaya go-aano lidi kuwa oo xalaytoole ay qaateen. Maxaa laga yidhi wixii xalaytoo la dhacay? Barça iyo weliba Atletico oo goosdambeedka ka wada qoslaya, naadiga Sevilla oo taaka u dhigtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhammaan kulamadii dhacay ayaan soo dulmari doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinna like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin daawadayaal. Kulamo xiise badan baa xalay ilaa shalay laga ciyaaraya horyaalada waaweyn. Waad ogeedeenoo Wolves way adkaatay oo United iyaduna saddex gool bay ku adkaatay oo West Ham iyaduna waa la garaacayo Everton. Macnaha guuldaradii shalaytoo la soo gaartay West Ham waxay ka dhigan tahay inaan la garanayn kooxda soo bixi doonta. Kasoo bilow Chelsea oo saddexaad ku jirta iyo weliba Leicester oo ku xigta oo afaraad ku jirta iyo shanaad oo ku jirta West Ham iyo Liverpool oo lixaada, ku dar xitaa Tottenham, waxaa u dhaxaysa waxaan dhammayn 10 dhibcood. Macnaha kulamada soo aadan ma garan karaysa cidda soo bixi doonta, sababtoo 64 bay leedahay Chelsea oo 63 waxaa iskale Leicester, 58 waxaa iskale West Ham, 57 waxaa Liverpool oo 58 oo 56 bay leedahay kooxda kubadda cagta Spurs. Macnaha xitaa 55 bay leedahay naadiga kubadda cagta Evertono. Marka dhammaan naadiyadaasi marka xaalkoodu ma qurux badno, jawigu wuu qasan yahay. Marka West Hamna waa la garaacay guuldaradaasi, marka cidda soo bixi doonta lama garan karayo. Koobkii UEFA Champions League xilciyaareedka soo aadan xitaa kaalinta shanaad cidda geli doonta lama garanayo. Naadiga kubadda cagta Gunners wiilashooda xitaa xalay tolo way adkaadeen, isla markaana guul muhiima iyagu gaareen. Guushaas waxay ka yeeshay markaa kaalinta sagaalaad inay weli kusii nagaadaan, iyagoo 35 kun la ciyaaray 52 dhibcood ayay iyagu helayaano. Xitaa hadday kor u boodaan 61 dhibcood kama badanayaano. Willian ayaa muddo dheer kadib isagu dhaliyo, Pepe iyo Smith Rowe ayaa waxay ahaayeen kooxda midfakii habeenkii xalay toole. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Shayaaiin Alxumraa waanu falanqeynay, hore baan uga soo hadalnay. Naadiga kubadda cagta Valencia xitaa saddex bay dhiibtay. Celta Vigo waa iyadu ay garaacday naadiga Villarreal. Laakiin kulankii la wada sugay wuxuu ahaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Ciyaartoodu waxay ahayd mid aada u xiiso badnayd. Almalaki Madrid taakabaa loo dhigay 2 gool iyo 2 gool. Sevilla iyo habeen qurux badan iyadu markaa u hadiyeysay Atletico Madrid. Weliba xitaa Atletico masiirkeeda iyagaa gacanta ku haysto. Haddii iyagu ay wada badiyaan, horyaalka Wanda Metropolitano ayaa la siin doonaayo, halkaa baa la geyn doonaa. Karim baa 12 daqiiqa isagoo gool dhaliyey, waa laga diiday, laakiin Fernando oo Ivan Rakitic caawin ka helay ayaa uga tolay. Haddana Asensio baa u jawaabay, Ivan Rakitic baa rigoore ku dhaliyey, haddana Hazard baa u jawaabayo. Daqiiqadii 94aad dhammaadkii ciyaarta ayaa markaa loo jawaabay. Habeenkii xalaytol horta wixii dhacay wax yar ma ahayn, buuq fara badan baa ka dhashay ciyaartaasi weliba sida xaalku ahaa. Hadda naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, ninka isagu u ciyaara ee safkeeda ka tirsan, ninka la yidhaahdo Carvajal, ayaa weerar ku qaaday garsoorkii ciyaartii xalay. Waxay leeyihiin wixii dhacay wax yar ma ahayn. Naadiga kubadda cagta Madrid waxay ka gadoodsan tahay rigoore laga dhigay oo Rakitic isagu ka dhaliyey. Waa wiilkii kooxda kubadda cagta Barcelona kaasoo isagu laga soo ceeriyay halkaa, laakiin ma hilmaamin kooxdiisii hore. Hadiyad buu isagu u hadiyeeyey, inkastoo hadiyadda ugu weyn Atletico iyadoo heshay, laakiin haddana farqigu hadda way sameeyiin Real Madrid iyo weliba Barcelona. Carvajal ayaa bartiisa rasmiga Instagramka wuxuu soo dhigay wixii meesha ka dhacay wax aada u liita. Macnaha wuxuu la jeedaa rigooradii loo dhigay kooxda kubadda cagta Sevilla wax la aqbali kara maaha bay leeyihin. Real Madrid aad bay uga caroodeenoo rigooro Militao uu taabtay sidee loo dhigayaa ay iyagu tilmaamayaan marka. Laakiin Rakitic waa uu ka hadlay qaabkii markaa isagu dhaliyay rigoorada, laakiin Zinedine Zidane ayaa isaguna hadal jeediyo ka horreeyey. Marka ugu horreysa wuxuu yidhi: Anigu caadiyan kama hadla garsoorka, laakiin maanta aad baan u xanaaqsanahay maanta.
Wixii dhacay wax la aqbali kara maaha buu leeyahay. Ninka Faransiiska ayaa si caraleysa uga hadlay, isla markaana rigoore loo xisaabin waaye ayuu isagu sheegay wixii meesha ka dhacay wax loo dulqaadan kara inaysan ahayn. Anigu waan caraysanahay buu yidhi, weliba aad baan u caraysanahay. Yaa ii sharxi kara buu yidhi qaacidada rigoorada lagu dhigo, weliba xitaa garsoorka hala ii sharxa buu yidhi, cid ii sharxi karta miyay jirtaa? Wuxuu yidhi gacanta Militao ma ahayn buu yidhi gacantii rigooro lagu dhigi lahaa, oo taabasho ma ahayn buu yidhi, uguma talagelin. Sidee loo dhigayaa buu leeyahay. Ciyaar cajiib baan ciyaarnay, waan mudnayn buu leeyahay inaan guulaysano, laakiin anigu garsoorka badanaa ma ka hadlo, laakiin maanta ma dareemayo wax qurux badan buu leeyahay. Dareenkaygu maanta ma wanaagsana, waa sababtay keentay buu leeyahay inaan hadlo. Wuxuu leeyahay maba ahaynba rigoore in loo wada dhigo labada kooxood, ama xitaa ugu yaraan annagu ma ahayn rigoore in nala ka dhigo, taas caqli maaha buu leeyahay. Garsoorkan anigu ha rajabeel baan ka dareemaya buu yidhi, waana waxa iga caraysiiyey xitaa garsoorka ninka fadhiya VAR. Rigooro maba ahayn buu taagan yahay ninkii Zinedine Zidane ahaa. Waxaa la arkay dhammaadkii ciyaarta ninkii Zinedine Zidane ahaa iyo garsoorka oo iyagu murmayo, wash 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 washta ku haya. Ninkii BK ahaa indhihiisu wax kalama qabtaan, isagu wixii qalloocanba BK indhihiisa u sheeg. Movie Star muuqaal ay soo dhigtay barteeda rasmiga ee Twitterka ayuu sii sheergareeyey. Muxuu ku qoray mataqaanaa? Haye mujadiin buu yidhi, haye mujadiin armucaarado mujadiin buu yidhi, kuwaan waxay samaynayaan hadda waa wada hadlayaan buu yidhi, waxaad ku hadlaysaan dadku waa idin fahmayaan buu yidhi, garsoore iyo Zinedine Zidane haddaad leedihi miya buu yidhi, hanaloo fuutiyo hala qaso wixii la qasi karo, war jooga buu leeyahay. Ninkii BK xalaytol waa hadlay, wuxuu yidhi meeshaas waxay u taagan yihiin ay ku sheekaysanayaan, waxbaa meesha ku jira buu leeyahay, timir laf baa ku jirta. Intaa buu iska soo jaray ninkii BK ahayo, isagu wixii xunba ha indhihiis waa qabanayaan. Nin markaa afkiisa laga nabadgala maaha, ninkaa nin musaalim ah maaha, nabadgelyada ma lagu yaqaano, nin aad markaa u dhibaato badan baa la yidhahdaa. Rakitic wuxuu sheegay inay qarka u saarnay inay guulaystaan, qayb cajiib iyagu inay ciyaareen, isla markaana qaybtii dambe xitaa ciyaar wanaagsan iyagu ay soo muujiyeenoo waan u dagaalnay buu yidhi. Weliba xitaa halkan waxaa ka ciyaara buu yidhi kuwa ugu fiican dunida, isla markaana muhiim baa inoo tahay buu yidhi inaan anagu guulaysano. Way iska caddeed buu yidhi gacanta inay uga dhacday, laakiin haddana waan ka faa'iidaysanay VAR, haddana kama faa'iidaysan buu leeyahay. Marka la eego waxaa dhici karaysa buu yidhi inaan maanta ku faa'iidnay VAR, laakiin waxaa jirtay kulankii ka horreeyay kuma faa'iidin buu yidhi, annagu aad noolama dhigin. Haddii marka ciyaartii hore aan guulaysan lahayn maanta horyaalka baan u tartami lahayn buu leeyahay. Marka cadaalad meesha kama. Marka Real Madrid waxay ku doodaysaa wixii xalay tolo ku dhacay in wax cadaalad aysan ahayn, wax lagu tilmaami kara cadaaladda xitaa inaysan ahayn, xitaa u dhow iska daa wax kale. Haddaba naadiga Atletico Madrid iyada ayaa go'aamin doonta horyaalkan haddii iyadoo ay ku guulaysanayso ama haddii hadiyad kale iyadoo ay diri doonto. Horto kulamo xiiso badan bay ciyaarayaan Real Sociedad iyo weliba Osasuna iyo weliba kooxda kale ee Real Valladolid ayaa u harsan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Imaa Real Madrid, Real Madrid wadada baa loogu jiraa. Haddii xalaytooda ay kufeenna kulamo kale oo adag tii Barça soo kufisay ayay kulanka soo aadan la ciyaarayaan 13-ka bisha. Granada baa loo dhiibay, absolutely maaha mid laba ka wada qoslin doona kulanka Granada 13-ka bisha May, kadibna Athletic Bilbao, kadibna kooxda Villarreal. Waa kaa ima Barcelona. Waxaad moodaa labadu xoogaa inay ka khafiifsan yihiin, laakiin ma saadaalin karaysa waxaa ku dhici karaya kooxaha Levante iyo Celta Vigo iyo Eibar. Malaha Celta Vigo ugu adag, Eibar waa macquul, Levantena waa dhib badan tahay iyaduna. Masal hadda ka hor bay shan ka kiciyeen iyagoo marka unbeaten horyaal ku qaadi raba, kuwii unbeaten ka jibiye waay. Marka wax walbaa dhici karayo, ma sahlana. Marka horyaalka wadanka Spain sheekada baa ka jirta. Piqué wuxuu leeyahay ar kuwa iga ilaaliya, kuwa iga ilaaliyo. Mashaqaystayaashii beesada badnaa ee markaasi horyaalka wadankaasi Faransiiskana PSG iyagaa la burbursanaya, xalaytoola waa kufeen. Haddana kuwan iyagu inay meel tagayaan ma malaysaan. Waxay ku leeyihin anagu waan qaadayna, xidigaa ugu fiican baan soo qaadanaya, laakiin kuwa meel tegaya maaha. Warfiiri waxay ku dhacay xalaytool wax yar ma ahayn. Naadiga kubadda cagta Rennes ayay la ciyaareen, Neymar baa rigoor u dhaliyey, laakiin aakhiru saac iyaguna waa laga dhaliyo, gool iyo gool baa lagu kala tegay. Pochettino ayaa waxa laga weydiiyey rajadooda haddii horyaalka ay ku guuleysanayaan iyo haddii kale. Pochettino wuxuu isagu sheegay weli inay rajo leyn, isla markaana xolbay dhici karayaan. Rajabeel baan dareemaynaa buu yidhi. Marka la eego Rennes ma ahayn kuwa aada uga wanaagsanaa, sidaas daraaddeed iyagu waa ciyaar, iyagu waa koox wanaagsan, weliba xitaa ciyaar fiican bay ciyaareen buu yidhi. Mushkiladu ma ahayn buu yidhi laacibiinta iyo tayadoodu, laakiin ma ciyaarin buu yidhi 90 daqiiqo annaga aan ka wanaagsanayn naadiga kubadda cagta Rennes.
Sidaas daraaddeed annagu maana mudanin, buu yidhi, in aan ka guulaysano. Wuxuu ka hadlay Mbappe isagu kulankii koobkii UEFA Champions League inuusan fursad u helin, islamarkaana kulankan uusan ciyaarino. Marka wuxuu leeyahay, ha rajo baan qabnaa weli, waxaan doonaynaa markaas inaan ku guulaysano. Ha horyaalkana Lille waxay u baahan tahay, mataqaanaa, 4 dhibic bes. Laba kulan baa u harsan. Labadaa kulan 4 dhibic hadday ka helaan, kulanna ay badiyaan, kulan kalena barbaro, waa dabaaldegaynaa, champions baan noqon doonaa. Marka Lille intaas baa u harsan. Sanadkan waa in isbeddel la helaa. Horyaalka wadanka Spain Atletico waa muhiim. Sidoo kale Talyaaniga waad aragteen naadiga Inter Milano. Halkan Bavaria sanadka dambe baan usoo noqon doona iyo horyaalka Ingiriiska Leicester bay sanadkii 2015-kii Leicester baa ku guuleystay. Haddii la heli karo wax kaloo markaas yar yarkaano, ha sanadkaas yaa u qoray iyagu? War idinka yaa idiin qoray macaanka oo kuwana qoraxda u qoray? Kooxaha waaweyn iyagu yaa u qoray qaboobka, kuwana yaa u qoray ha qoraxda? Waa ka Arsenal xalitole saddex gool bay ku badisay, islamarkaana ugu dambeyn candhalo way curatay naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Macalinkeeda Mikel Arteta ayaa isagu wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Wuxuu yidhi guushan waynu u baahnayn, islamarkaana muddo dheer maan guulaysanin, buu yidhi. Weliba xitaa gurigeena kuma guulaysan. Saddex gool baan dhalinay, ugu dambeyn ciyaar cajiibaan anagu sameynay. Way garanayaan, buu yidhi, wadciga xaaladda iyo weliba sida hadda ay tahay. Saddexda gool aan dhalinay waxay naga caawin doonaan fursado badan oo aan heli doono inaan ka faa'iidaysano, buu leeyahay. Islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Arsenal guushaa bay iyadu gaaraysayo. Tii ku dhacday naadiga kubadda cagta Juventus haddaan kuu sheego dharigaaga ma karayo. Tii Juventus ahayd korkeedii baa shaahi lagu cabay, korkeedii baa shaahi lagu cabay baan ku yidhi. Tii ku dhacday wax yar ma ahayn. Naadiga kubadda cagta Milan inta iska qabsatay waa ku baashaala hadday tiri hoo hoo haddane hoo bariiska saddexa. Tii ku dhacday wax yar ma ahayn, wax yar oo loo dulqaadan karayo ma ahaynba. Saddex weliba xitaa rigooraa lagu sii cunay. Ka warran adiga, afar gool baa laga dhalin kari lahaa. War kuwan waxaa nool maaha Juventus. Juventus waa lagu leeyahay. War kuwan wax ay taraan baaba iska yarba kooxdaas waa lagu leeyahay. Champions League wax leereedka dambe Champions League maxay kasoo jirinaysaa marka tabartaada dhanba intaas waaye. Milan oo duruufo ay ku jirta aad ogtihiin, aad aragteen, inkastoo xilciyaareed cajiib ay ciyaareen, haddana waad ogtihiin Milan duruufaha ay soo martay. Milan duruufta ay soo martay waad ogtihiino, laakiin nadiga kubadda cagta Juventus xaal adag bay ku jirtaa. Marka Pioli ayaa isagu wuxuu ka hadlay habeenkii xalay tole dhaawac inuu soo gaaro, dhaawaca soo gaaray Zlatan Ibrahimovic. Wuxuu doonay, buu yidhi, inuu ciyaaro wax kastoo ku dhacaba, laakiin waa dhaawacmayo. Ninkan dhaawac dhanka jilibka ayaa la sheegaya isagu inuu soo gaaray, lama garanayo marka kulamada soo haray isagu inuu ciyaari karayo. Weliba xitaa Yuurihii ayaa kusoo socda, xulkiisana waa lagu soo daray, dhibaataba haysan doonta marka Zlatan Ibrahimovic. Annagu waxaan doonaynaa si wanaagsan u ciyaarna, buu yidhi. Kooxda ruux iyo dagaal iyo nafhurnimo ayay iyagu la yimaadeen, buu leeyahay. Waanu mahadcelinaynaa jamaahiirteenna iyo weliba wiilasheenna, buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay guusha muhiim inay u tahay islamarkaana nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Milanello. Kulankan farqiga ayaa markaasi aada nooga caawinaya sidii aanu booskeena Champions League u xajisan lahayn, buu leeyahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus, ninka la yidhaahdo Andrea Pirlo, ayaa wax laga weydiiyey haddii uu iscasilayo kursiga inta qoorta aan lagaa qaban. Walaalow, ma iska baxaysaa, baa la yidhi, kursiga ku dheganaanina maxay tahay, maxaa kugu dhejiyey oo weli uu sii fadhidaa? Muxuu yidhi mataqaanaa? Shaqadan xamaasad baa anigu qabtay, buu yidhi. Haa, maadaama weli ii furan tahay, buu yidhi, weli waa u baahanahay, waxaan doonayaa weli kooxda inaan wanaajin karo, buu yidhi, isla markaana fursad aanu haysto. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi qaladkayga wuxuu yahay haddii anigoo aan ku fashilmo xidigaha markaasi waxa ugu fiican aan u samayn karayo, laakiin weli waxaan doonaya inaan dagaalamo, buu leeyahay. War ani meel muu socdo, buu leeyahay, anigu waan joogayaa, niyadeydana kuma jirto inaan warqad iscasilaada aan qoro oo aan baxo. Ma sugaysin, buu leeyahay, qoorta laga qaban karaa mayne. Andrea Pirlo sidaasi buu isagu leeyahay habeenkii xalay toole. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa ka dhaawacmay ninkii Harry Maguire. Shalay toole iyagu waa badiyano, weliba iyagu tabar looma helo, kuwa waa badinayaan mar walbo iyo gool laga dhaliyana waxaa lagu leeyahay ka hore 10 kulan baa gool looga hormaray iyagoo bannaan ku ciyaaraya xilciyaareedkan. Sagaal ka mid way guuleysteen, midna barbaro. Waa ka soo noqonaya iyagu. Ma sugaysid banaanka gool inta laga hormaro waa laga soo badiyey lagu yihahdaa. Kii ku yihahda Manchester benta waa iska dhaaf warkiisa. War Manchester waa dadkan banaanka haddayba ku ciyaarayaan goolna ay kaaga hormaraan, Allah ku aruuriya, iska quusa adiga, sababtoo ah iyagu waa hooyada comeback-ga, waa looga dambeeya marka ay timaado umuurahaasio. Absolutely waa cajiib. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer oo isagu ka hadlayay wiilashiisa ayaa wuxuu sheegay in uusan garanayn heerka u gaarsiinya dhaawaca soo gaaray xidiga Harry Maguire Alcapitano. Wiilkan dhaawac baa soo gaaray, isla markaana wuxuu yidhi ma garan karayo waqtiga u baahan yahay, dhowr toddobaad ama bil ama wuxuu u baahnaan doono ma garan karayo. Dhaawac dhanka anqowga ayaa soo gaaray, buu leeyahay. Markii uu dhulka ku dhacayay ayaa markaas isagu xidig adag ayuu la Tamayo awoodiisa jiraaneed cajiib ay tahay, sidaas daraaddeed wiilka dhibaato baa soo gaartay buu leeyahay. Geesta kale wuxuu yidhi ma garan karayo haddii uu ciyaari karayo kulanka Talaadada, mana garan karayo haddii rajo ay jirto kulanka Yurub League isagu ciyaari karayo. Marka saas buu isagu kusoo koobay dhowr kelmadood oo markaa isagu uu ka hadlayo. Horyaalka wadankaasi Ingiriiska qeybta haweenka ee WSL la yidhaahdo dad bay u xiran tahay. Kuwo la yidhaahdo Chelsea oo Ilaahay cerka kasoo riday baa meesha isaga xiranba. Chelsea wiilashoodii aanba tabar u lahayn, dumarkoodiina kuwo bay burburinayaanoo kooxihii Ingiriiska eber bay ka dhigeen. War 6dii sane ee lasoo dhaafay afar jeer bay ku guuleysteen baa lagu leeyahay. Ugu dambeyn shalaytoon inta ay qabteen kooxda Reading markaas bay shan ka kiciyeen, horyaalkana WSL waa qaateen. Ha war 6dii sane ugu dambeysay markii afraad bay iyagu qaadanayaan. Maxaad ka leedahay marka? Ha iyagu Champions League bay ciyaarayaan, Champions League Barcelona bay la ciyaarayaan. Barcelona oo iyaguna Barcelona hadda ciyaarayso gabdhahooda maaragtay iyo kuwa hadda ciyaaraya wiilashooda haddii la isku dayo oo Messi keliya laga bixiyo, xataa odayga haddii maaragtay oo saddex xaba agtooda la geeyo laga yaaba in la celiyo. Waxaa adag Barcelonada haweenkooda, ha gabdhahooda Barcelona iyo wiilasha hadda u joogo gabdhaha adag. Aniga markaan arkay war kuwa la jooji kara maaha, laakiin Chelsea iyaguna kuwa sahlan maaha. Naadiga kubadda cagta Chelsea shan bay ku badiyeen, Reading ku tumeen shalaytoona. Marka horyaalkii baa la siiyey, Champions bay noqdeen, halka Barcelona iyaduna horyaalkii ay kusoo guuleystay. Horyaalka wadanka Spain gabdhahooda way kusoo guuleysteen, finalka Champions League bayna wada ciyaarayaan. Haweenka ayaan ka hadlaynaa. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee Norwich City ayaa usoo baxday heerka koowaad Premier League xilliyeedka dan Premier League bay Norwich City oo waad ogeed xilliyeedka hore bay laabteen, hadda way soo noqdeen. Watford sidoo kale Ismaaciil Sarr iyo tolkoodu way soo noqdeen, iyaguna way kusoo guuleysteen oo Premier League ayay usoo dalaceen. Sheffield United iyo weliba naadiga kubadda cagta ee West Brom Albion ayaa heerka labaad iyaguna u laabtay, Championshipka ka ciyaari doona. West Brom shalay tole bay iyagu xaqiiqsatay, sidoo kale naadiga Sheffield Unitedna way noqonayaan. Naadiga kubadda cagta ee West Brom waxay ballan qaaday 2 milyan oo lacag ah inay siin doonto Sami Allardyce haddii marka uu kooxdu ka badbaadiyo Championshipka, laakiin waa awoodi waayo, sidaas daraaddeed waa noqonaya baa laleeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Norway iyo weliba Watfordna way imanayaan. Marka Pep Guardiola wuxuu isagu ogyahay baa layidhi cadaadis kaga imanaya Manchester United oo maalin kasta iyagu City isku dayaan horyaalka marka inay qaadaan oo ay soo baxaan, dib baa loo dhigayaa. Darad waxaa ku dhigtay naadiga Chelsea, shalay toole United baa dib u dhigtay. Marka kulanka soo aada hadday badiyaan Champions bay noqonayaan, haddii kale maalin kasta dib le loosii dhigayaayo. Aanu aragna marka naadiga kubadda cagta ee City. Real Madrid wareer baa haysta baa leeyahay. Xilciyaareed kasta isagu 25 milyan buu isagu duubanayaa ninka la yidhaahdo Eden Hazard. Xaalkuna ma qurux badna baa leeyahay. Naadigu ama ha jeclaato ama ha diido, waxaa leeyahay lacaga culus bay siinaysaa, weliba xitaa wareer bay gelaysaa haddii lacagahaasi wiilkan uu qaadanayo haddana kooxdu wax uu soo gelinaynin ma garan karayso qaabkay uga baxsato mushkiladaas baa la tilmaamayaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadu Borussia Dortmund wiilka u ciyaara Jadon Sancho waa soo noolaaday ninkii Jado ahaa. Baryahanba Manchester United iyo Liverpool ayaa ku hardamaya. Manchester waa labadooda iyo weliba Liverpool oo 78 milyan ayaa lagu iibin doonaa baa leeyahay. Oganiga Sterlinka naadiga Dortmund bay uga soo qaadan doonaan. Waxaa la weydiiyey ninka haddii uu ka tagayo, waar waxaa la yidhi ka waran, maxaa ka leedahay? War wuxuu yidhi ma garan karaya haddaan baxayo haddii kaleo weli ilaa hadda miya cadda buu leeyahay, waan arki doonaa. Juventus waa loo tegay. Barcelona waxay doonatay ninka la yidhahdo Matthijs de Ligt, waa diiday Juventus. Wiilka heshiiskiisa waa dhowaanaya, ogsoono 3 sano le la saxiixay. Muuse Marega wiilka kooxda kubadda cagta ee Porto waxaa leeyahay Al-Hilaal ee wadanka Sacuudiga ayaa looga gacanaatinaya halkaabaa leeyahayo. Al-Hilaal waxay markaas iyadu shaacinaysaa wiilka la yidhaahdo Muuse Marega in si xora Porto ay uga soo qaateen, islamarkaana ninkan ayaa Sacuudi Arabia waayihiisa halkaa ka bilaabi doona. Marka Muuse Marega halkaa buu aadaya oo Sacuudi Arabia buu ka ciyaaraya. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich waxay kusoo biirtay Jadon Sancho hardanka loogu jiro, Telegraph ayaa tilmaamaysa sidaasi. Marka aanu aragno Draxlerna naadiga kubadda cagta ee iyadu Arsenal buu isagu aadaya Julian Draxler. Naadiga kubadda cagta PSG waa ka tagaya baa laleeyahay, halka Camavinga kooxda kubadda cagta ee PSG isagu aadi karayo Real Madrid halkii uu ka aadi lahaa PSG buu aadaya. Guud ahaan wararkeena waa naga intaa. Kuwa waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyay suuqa dunida kubadda cagta. Dhammaantiin like nagu dhiirageliya. Sidoo kale kulamo badan caawa ma jiri doonaan, insha Allah habeen dambe kulamo xiiso badan oo Baarshadii Man United iyo kuwa kale ciyaari doonaan. Salaamullaahi calaykum.